Laakiin midda annaga Soomaali haddaana gooni noo abaa waxay tahay taariikhda 48 qof iyo ka sii badan oo Soomaali wada ah ma dhicin. Marka dee waadna og tahay dowladda Maraykanka oo dowladda adduunka ugu awoodda badan, hadday maxkamad kugu soo ogto adigoo shaksi ah oo hal shaksi ah, ogow hadday dhibaato waaye.
Wararka ha noolaato. Waa ku salaamay Suud Colaad. Marka hore bal niyo warbixintan lasoo saaray dacwadan ka dhanka ah dadkan faraha badan ee dhowr iyo afartanka qofa ama ku dhowaad 50-ka qofa ee laleeyahay Soomaali baa u badan, bal warbixin naga sii arrintan laleeyahay 250 milyan oo dollar ayaa la xaday oo loogu talagalay in lagu nafaqeeyo carruur Amerikaan ah oo dowladda Maraykanka ee federaalku ay daba taagan tahay.
Waa sax ayaan le, aad baan kuu salaamayaa. Waa sidaa sheegtay, dowladda Maraykanka, gaar ahaan dowladda dhexe ee madaxweynaha ka yahay Joe Biden, ayaa soo saartay dacwad ka dhan ah ilaa 48 qof oo inta badan Soomaali u badan. Dacwaddaasoo Soomaalida inta badan Minnesota, gobolka Minnesota ee Soomaalida ugu badan Maraykanka ku nooshahay, dadkaasoo lagu soo eedeeyey inay aad isku dabamarin iyo xatooyo iyo in lacagihii si qaldan loo isticmaalay ku sameeyeen lacaga aad u badan oo loogu talagalay ilmaha ardayda ah ee iskuullada aada ee danyarta ah, dadka aan lacagta badan haysanin in lagu taageero. Lacagihii howshan waxay bilaabatay abaarihii sanadkii 2019. Hay'ad waxaa bilowday la dhaho, gabar caddaan ay maamusho, la dhaho Aan Quudino Mustaqbalkeena, taasoo hay'ad carruurta taageerta ahayd. Hay'addaas markii ay arrintan bilowday oo ay damacday inay Soomaalida iyo ardayda dadka Soomaaliyeed iyo ummadaha kale minoritiska ama dadka laga tira badan yahay cuntooyinka iyo school programskii waxan ay siiyaan, baa waxaa imaaday cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19. COVID-19 markuu imaaday baa lacagihii lasoo badiyey oo wasaaradda agricultureka ama beeraha ee aadka u quudiso dadka ee dowladda Maraykanka ayaa tiri waa inaan lacagtii laba jibaarnaa si aan arday badan iyo dad badan oo aan dadkooda faqri yihiin u gaarno. Taasaa keentay in lacagihii lasoo badiyo. Kadib sanadkii 2020 ee lacagihii oo aad u badan baa Soomaalidii waxaa loo isticmaalay meals oo maalmo in cunto la bixiyo. Meel walba cuntaa lagu bixin jiray, ardayda iskuulka, xaafadaha la geen jiray, ilmaha loo geen jiray wax cuntooyinkii. Marka aad bay dadku u galeen, dad badan baa ka qayb galay. Hadduu Ilaah ku idmaayo, marka waxaa dhacday in lacagihii lasoo badiyay haddana 2021kii, sanadka 2021-dii, markaasoo aad cudurka COVID-19-ka uu Soomaalida iyo bulshooyinka Maraykanka aad fara baa nugu hayay oo loo dhammaanayay. Markii lasoo badiyey baa waxaa dhacday 2021-dii, 2022-dii in dowladdii ay lacagta soo laba jibaarto oo sida laga hadlayo lacag 250 milyan ah la gaarsiiyey qarashkii. Kadib wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradihii kale ee dowladda Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, baa shakiyey, waxayna dhaheen wanse wax u socdaan, ilmaha intaan la egay wax la siinaya maxay yihiin? Dadka yacni waxay sameynayeen, let's say, waxay dhahayeen maalintii 2,000 oo qofaan wax siinaa, sidaa warbixintaba ku aragtay, 2,000 oo caruura, 2,000 oo caruura. Qaar waxay dhahayeen 6,000 aan wax siinaa, qaar 3,000, qaar 4,000. Marka dowladda nambarihii baa isqaadan waayey. Bal waxay dhaheen war bal arrintan aan soo baarno. Kadib markay dowladda soo baareen waxaa la ogaaday inay nambarihii islaheen. Kadib baaritaan 8 bil socday, wasaaradda cadaaladda oo wasaarad aad u awood badana dalkan Maraykanka baa waxay tiri wax isdabamarin aad u badana dhacday, lacagta loogu talagalay in ma la siiyo baa waxaa loo isticmaalay in guryo laga dhisto, in magaranaysa howlo kale lagu qabsado. Marka waxyaabo aad u badan baa isdaba maray dhaheen. Sida mar walba dhacdana, dowladda Maraykanka markay wax isdabamarin dhacdo ama wax xatooyo dhacdo oo baaritaan bay samaysaa hay'adda FBI da, kadibna dacwooyin baa lasoo ogaa. Marka liis hordhacaan soo saarnay dhaheen oo ilaa 48 qof ah, liisas kalena way soo socdaan.
Marka annaga haddaan nahay Soomaalida Maraykankana, dee waa mar walba dad layska eedeeyo oo iska dhibana ahayn. Haddana waa un, ma garanaysaa, tii un baa noogu sii darsantay. Marka noocaasay ahaayeen dad aad u badan oo community ka tirsan baana magacyahooda meesha ka soo muuqdeen. Sidaa la socotin, waddankan dalka Maraykanka, gaar ahaan dowladda Maraykanka, dowladda dhexe, markii ay aragto waxyaabo qaldamay, waxay qabaan wax la dhaho xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowladda dhexe ee degmo walbo. Marka dowladda dhexe ma sugto hadday aragto qaladaad dhacay, gobolka ma sugto, way ka awood badan tahay sharciyada Maraykanka noocaasa. Marka way gacan dhaafaysaayo, xataa ma sugayso statekii ama jurisdictionkii hoose, ayadi baa, ma garanaysaa, la soo baxayso qofkii ay rabto. Marka taas waayana midda dhacdo. Madaxweynaha Maraykanka xeer ilaaliyihiisa guud ee degmada Minneapolis, gaar ahaan gobolka Minnesota, baa arrintii gacmihiisa ku qabsaday oo yidhi, ma garanaysaa, waxa dhacay waxaan state ama dowlad la sugi karna maaha, annagaa soo qabsanayno. Markana dee waa og tahay, adoo qof Soomaali ah, waddankan Muslin ah, black ah, madow ah, mar walbo, ma garanaysaa, dhibane ahayd, haddii lagugu sii eedeeyo waxaasoo dembi ah, ma garanaysaa, dee dhibka kugu sugnaan karo aad buu u weyn yahay. Marka walwal badan iyo, ma garanaysaa, isku dhexyaac badan baa community ka dhex muuqdo. Arrintiina hadda unbay hor leedahay. Gabadha caddaanta iyo dadkii dhan ee la xiriiray, ma garanaysaa, waxaa lagu amray inay, ma garanaysaa, xabsiga iska xaadiriyaan, kadibna maxkamadda soo diyaar garoobaan. Marka waa waqti aad u adag. Waxaan rajaynaynaa in, ma garanaysaa, uu, ma garanaysaa, shartan Ilaahay dadka communitygan uu, ma garanaysaa, dhinac ka mariyo. Wixii, ma garanaysaa, cadaaladdaas dowladda Maraykanka iyo dadkan waxay ku kala bixi karaan un indhaha unbaa lagu wada hayaa. Laakiin dee dalkan waa dal, ma garanaysaa, markaa Muslim tahay ay label kugu dhegan yahay, wixii dhan baa meel walba la geliyey, dadkii baa wax dhacayo, waa kuwaana. Marka taasna waxay sii dhimaysaa dadkii Soomaalida ahaa, Muslimka ahaa, in, ma garanaysa, haddana target laga sii dhigto oo ay dhibaato weyn soo gaarto. Marka wax aad u badan baa dhacay, waana idaacadihii dhan baa qorayo. Marka guud ahaan wax Soomaalida dan u maaha, ceebtii baa naga soo gaarayso. Hadda kahor waxaa nala dhihi jiray dadkan waa argagixiso, waa burcadbadeed, waa kan. Haddana inay wax dhacaan bay kusii darsadeen baa lagu dhahaya. Marka guud ahaan annaga nasiib daray noo tahay, laakiin dee Soomaalida Minnesota waa dad aad u horumarsan siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, ganacsiga, waa dad aad meel walba nolosha horumar ka gaaray. Marka waxaan rajaynaynaa in ay bal waxaan waktigooda qaataan, kadibna ay bal wixii soo baxo aan aragno.
Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato.
Waayahay, Sud Colaad, waxaa la isweydiin karaa marka qofka jooga, kaba soo qaad Yurub oo kale, Maraykanka dowladdu ma laha miya wax cilaaqaada ama welfare system ay ku quudiso caruurteeda, oo ilmihii la raba in la quudiyo si toosa lacagta qoyskooda loogu diri karo? Marka arrintaasaa la isweydiin karaa, sida ay ku dhici karto lacag 250 milyan ah in la lunsado oo caruur Americana lagu quudinayo, caruurta lacagta lagu quudin lahaana loo marinayo dad ganacsata ah oo maqaayado iyo dukaano iyo business leh. See ku dhacday arrintaa?
Waa sax ayaan le, waa su-aal aad muhiim u ah, laakiin sidaa la socotid, 2019, 2020, 2021 iyo sanadka 2022, laga soo bilaabo sanadka 2019, 2020, 2021, waxay ahayd Maraykanka iyo caalamkaba wakti la dhaho extraordinary times, waktiyo aan la arkin oo aan la maqlin bay ahayd, oo COVID-19 kii baa dadkii wuxuu u dhameynayey xoolo, ma garanaysaa, uu cudur uu safmareen ku dhacay camal. Marka dowladda Maraykanka lacaga aad iyo aad iyo aad u badan bay bixiyeen oo ka baxsan lacagihii dadka shakhsi ahaan loo siin jiray. Let's say, aan dhahno sida Yurub oo kale, waayeelka lacagaa la siiyaa, ilmaha lacagaa la siiyaa, qofka kaar uu leeyahay cuntada loogu soo shubo. Kuwaas waxay ahayd waqtiyada caadiga ahayd, laakiin hadda waxay ahayd dadkii ma soo doonan karaan, gurigana kama soo bixi karaan maadaama cudurro jiraan. Dadkii guryaha cuntada loogu geeyay ahayd. Marka dadkii maadaama guryaha cuntada loogu geynayay, yaa u geen karo dowladda? Marka ani ahaan dowladda waxay ka ahayd dadkan ha loo boobsiiyo maadaama guryihii laga soo bixi karin, oo sidaa la socotaba London iyo Yurub iyo adduunka oo dhan guryihii lagu xirmay. Dadka cunto guryaha loogu geeyo, biyo guryaha loogu geeyo.
Ardayda, ma garanaysaa, cunto hala siiyo, dadka cunto karsan oo kulul hala siiyo ahayd. Meeshaas bay maqaaxyaha iyo ganacsiyaasha ka soo galeen sidii hawsha loo fududeeyo. Waqtiyo aad u adag baa la soo maray. Marka dowladdana qasnadaheedii furtay, lacagihii ugu badnaa abid taariikhda Maraykanka la fasaxay fasaxeen. Marka dee waxaa ka dhacday wax Soomaalida keliya gooni oo maaha. Dadka lacagaha lunsaday way badan yihiin oo maxkamadaha dadkii deymaha yaryar waxaan aad baa lacaga aad u badan loo dhunsaday. Laakiin wax sidan la mid ah oo 48 qof oo hal community ah hal mar maxkamad lagu soo oogo ma dhicin. Laakiin dowladda lacagihii ugu badnaa abid taariikhda Maraykanka ay fasaxday, taasoo keentay in lacago badan la helo. Laakiin shaksi shaksiyaa loo xiri jiray. 50-ka gobol oo Maraykan qof aan lagu xirin lacagaha lunsashooda ma jiro, gaal iyo muslim, caddaan iyo madow. Laakiin midda annaga Soomaali haddaana gooni noo ah baa waxay tahay taariikhda 48 qof iyo ka sii badan oo Soomaali wada ah ma dhicin. Marka dee waadna og tahay dowladda Maraykanka oo dowladda adduunka ugu awoodda badan, hadday maxkamad kugu soo ogto adigoo shaksi ah oo hal shaksi ah, ogow haddee dhibaato waaye. Hal shaksi walba dacwaday dowladda kusoo ogatay, dowladda Maraykanka iyo hebel, dowladda Maraykanka iyo hebel. Marka waxyaaba aad u badanaa dhacay, qaabkaas bay fursadda ku imaada. Marka dowladda way haysatay system, stateka, dowladda hoose, magaalooyinka iyo dowladda dhexe. Laakiin waxaa dhacday, maadaama waqti aad u adag la joogay, in dadkii loo la isticmaalo other channels. Sidee dadka lagu gaari karaa? Marka gacmihii baa la badiyey. Marka dee waxana way kasoo dhexbaxeen marka.
Dadka markaa eedaysan, Suudow, laga yaabo inaysan Maraykanka joogin ee dibadda ku maqan, iyaga ma loo yeeray? Maxaase laga yeelayaa xaalkooda? Meelaha qaar waxaa laleeyahay ciidamaaba jooga oo raadsanaya dadkii, hadday noqon lahayd gudaha Soomaaliya, Kenya, Turkiga. Arrimaha bal wax iiga sheeg.
Waa su-aal muhiim ayaan leh. Horta dowladda Maraykanka baaritaankan say sheegtay wuxuu socday muddo 8 bilood ah. 8-da bilood waxay damceen inay dadkan qaar baxsadaan. Qaar waa la qabtay, qaar airportka lagu reebay, qaar guryahoodaa la imaaday ayagoo hurdo habeenkii, baasbooradii laga qaatay. Marka qaab noocaasay, ma garanaysa, dowladda ku socoto. Dee 8 bilood bay arrintan socoto, dadka inay baxsaneen loogu talagalay. Midda kale ee Nairobi iyo Istanbul iyo ah, dadka Istanbul iyo Nairobi jooga waa dad dadkan la xiriiri jireen iyo lacaga bangiyaal noocaasa la geliyey. Dadkii baasaboorkay rabaan ha haystaan, dadkii dowladda Maraykanka la xiriiraysaa ay hadday rabto xiraysaa, hadday rabto qabsanaysaa. Waa middaas. Midda ah in dowladda Maraykanka ay dadkan ka baxsadeen, toddoba horta dadka ka mida jeel ay ku jiraan. Naagta caddaanta ayada maxkamadda Isniinta lasoo istaajiyey. Marka inta badan laga soo xigtay dowladda Maraykanka, 48-dan qof laba unbaa adduunka hadda qayb adduunka u cararay oo meeshay jiraan la gelinaynin. Inta kale dowladda inay gacanta ku hayso bay u badan tahay. Marka dee dowladda dowlad aad u awood badan waaye, systemkiina way haystaan. Marka waxaan u malaynay inay lacagahana qaar xayireen, qaar bangiyadii ku xayireen, qaar ay, ma garanaysaa, ay soo ceshteen guryihii la gato oo kale ay warqado dul dhigeen, ay dheheen guryahan dowladda Maraykanka lacag laga soo dhaca lagu gatay, ay soo ceshteen. Marka waxyaaba aad u badanaa dhacay oo dowladda Maraykanka ay ku soo ceshanayso lacagihii iyo wixii laga dhunsaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Suud Colaad ayuu ahaa oo qodka telefoonka igu warramayey. Suud waxa uu ka mid yahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqda Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka.
Warbaahinaygananele ha noolaato, horseeda oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, Soomaalida u